Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay runta indhaha laga saaray iyo waxgaradkii dhaqan ee ka qaybgalay madal uu dhigay oo si adag ugula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo salaadiin kale oo ka mid ah salaadiintii dhaqanka Majeerteen ee kulanka goobjoog ka ahaa iyo ugaaska Mareexaan oo si la yaab leh ugula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey hadallada layaabka leh oo ay ku yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sila mid waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhulka ku jiiday madaxweyne Xasan Sheekh kuna tilmaamay inaan waxba ka aqoon siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku aadan ayaanu idin soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena ku daawo doontaan. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin faahfaahinada ku aadan doorashadii Koonfur Galbeed oo si rasmi ah dib loogu dhigay muddada ay qabsoomayso oo la shaaciyey iyo dhaqdhaqaaqa xoogga mucaaradka ee ka wada magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka lagsa aragtida wax dhisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino faahfaahinadii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo habeennimadii xalay ah ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhuubabka dhaqanka ee ka qaybgalay kulankaasi ay runta indhaha ka saareen, iyada oo loo sheegay in madaxweynuhu uusan dalka haadaan karidin. Waxyaabaha cajiibka leed waxaa ka mid ah in dhaqankii ay ugu waaweynaayeen Islaan Ciise Islaam Maxamed oo isimada beesha Majeerteen ka mid ah inay runta indhaha ka saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Bal. Haddaba bal aan soo xigano qaar ka mid ah hadaladii ugu muhiimsanaa ee kulanka laga jeediyey iyo qaabkii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay runta ugu sheegeen. Haddaba aan ku bilaawna Garaad Jaamac iyo hadalkiisa. Garaad Jaamac waxa uu si cad madaxweynuhu ugu yidhi: madaxweyne, ragga kursiga kula loolamayo waxaad ku tiraahdaa sidee cadaaladda u aragtaan oo aad igula tartami kartaan? Waa idinka awood weynahay, adiga ayaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylisiin, ayuu si cad ugu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo usoo qaatay tusaale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorasho qof iyo coda doonayay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uu ka diiday. Ugu dambeyntii dagaal dhacay kadib arrintu ay kusoo biishubatay inuu Farmaajo isdhiibo, doorasho dadban la aado. Marka hadalka garaadka waxaa loo gartay inuu la jeedo madaxweyne doorashada ay raggan rabaan la qaado si dalka loo badbaadiyo. Laakiin waxaa hadalka ka daba qaatay Islaan Ciise Islaam Maxamed, isimada dhaqanka Majeerteen ee kulanka jooga ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: madaxweyne, dadka iyo dalkaba meel fog ayaa laga keenay, waxaana uu u baahan yahay waayeelnimo iyo in si wada jir ah loo wada tashado loona wada socdo, meel kale ma jirta buu yidhi arrintaad eegeyso. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse oo ugaaska beesha Mareexaan isaguna wuxuu yidhi: madaxweynow, talada gacanta ayaynu kaa qabanaynaa, waxaynu ugu hiilinaynaa adiga naftaada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Yacni talada dhexda soo dhig ayaa loo fahmay hadalka madaxweynaha. Hadalka marka la eego ugaaska waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Sidoo kale imaamka beelaha Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa kulanka ka yidhi: madaxweynuhu, tale aan la wadaagin laguma tis qaado, madaxweyne albaabka waad xiratay, sidaasina waxba laguma socodsiin karo. Arrimahan oo idil ayaa muujinaya in ay dharbaaxa ay ku dhifteen salaadiintii dhaqan ee madaxweynuhu martigeliyey kuwooda ugu waaweynaa. Laakiin mid ka mid ah salaadiinta oo Garaad Jaamac Garaad Cali, aan idhahda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa laga soo xigtay in uusan madaxweynuhu markaa ku yidhi dhegna jalaqa u siinin. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee kulanka joogay ayaa si cad madaxweynaha u garab istaagay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah ismada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa ka sheegay madashii casuumadda madaxweyne Xasan Sheekh in loo baahan yahay in ismadu aysan siyaasad ku dhex milmin, ayna ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii dalka loo horumarin lahaa, taasi oo hiil u ahayd madaxweynaha federaalka, maadaama ismadii ka horreeyey oo ay saami qeybsiga yihiin marka la eegana garaadada ah ilaa Imaam Daahir, imaamka madaxweynaha ah, ay dhammaantood ay soo jeediyeen hadallo madaxweynaha ay ugu nasteexinayaan iyo talooyin la xiriira inuu talada dhulka dhigo, cidna aysan gaar u lahayn marka la eego, qasabna ay tahay in doorashada laga heshiiyo. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa jawaab toos ah ka helay Mid ka mid ah ugaasyadii madasha ka qaybgalayay oo sheegay in isimadu aysan siyaasadda dhinacna uga socon oo ay talada dalka iyo dowlad dhiska ay leeyihiin, laftir ahaantiisuba uu dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan kala shaqeeyey arrimo siyaasadeed. Haddaba halkaas waxaa ka dhacday doodo kulkulul oo dharbaxa laysku dhuftay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in isimadu uu sheegay inuusan ka tanaasuli karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu Sacad u yidhi madaxweynuhu: waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasuli karin in dalka Soomaaliyeed ay helaan ama dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, doorashada hogaamiyaha ay doonayaan 57 sano kadib doorashooyinkii aan loo dhammeyn ee dalka ka soo dhacayay. Waxaynu ka dhaxalnay dhibaatooyin badan oo amni darro ugu horeysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhibsaday hadaljeedinta isimada la casuumay qaarkood, gaar ahaan xubnaha soo jireenka ah ee soo jeediyey in talada dhulka la dhigo. Haddaba maxaa kaaga baxay doodihii kulkululaa ee xalay laysku dhuftay Villa Soomaaliya? Madaxweynaha oo wejiga dharbaxa ay kaga dhufteen ismadii dhaqanka ee ka qaybgalay kulanka, hadallo uusan filin uu kala kulmay. Artaada usayaad noogu reebkata. Koonfur Galbeed haddaan fiirino, doorashadeedii dib ayaa loo dhigay, waxaa la geeyey 10-ka bisha, halka xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eg tahay 15-ka bisha soo socotay ee May. Marka 10-ka bisha May ayaa la geeyey. Maanta oo markaasi Talaada ayaa qorshe u ahaa in doorashada Koonfur Galbeed ay qabsanto, laakiin dibdhacan ayaa ku yimaaday. Waxaa tani ay dadka siyaasadda ka falaqooday ay leeyihiin waxa ay ku timaaday kadib markii ay xubnaha qaar ay tabasho muujiyeen oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, dowladduna ay wajahayso dagaal culus oo siyaasadeed oo xukunkii Lafta Gareen weli uu ku hayo, qabqabashada siyaasiyiinta ay ku mashquulsan tahay. Marka waxaa fursad loo waayey in laga shaqeeyo hanaankii ururada iyo sidoo kale xisbiyada si doorashada loo sii tisqaado. Haddaba isku soo wada duube, guddiga waxa uu sheegay in waqtiga kama dambaysta ay tahay 10-ka bisha soo socoto. Wixii kusoo kordhasa waan eegi doonaa. Markan waxaan rabnaa inaanu si gaar u dul istaagno hadal jeedin la yaab leh oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo habeennimadii xalay ah jeediyey. Haddaba maxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo wareysi hordhac ah oo laga qaaday oo la sii daayey? Qaybtiisa hordhaca wuxuu kaga hadlayaa arrimo badan oo xasaasi ah. Wuxuu iska baryeelayaa inuu isaga uu weeraray Hotel Maayida ku weeraray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Waxa uu sidoo kale su-aal uu ka keenay haddii Xasan Sheekh ay weerareen ciidanka Soomaaliyeed xilligaas waxaa xukumayay buu yidhi Odowaa, laakiin markuu Xasan xukunka imaaday Odowaa wuxuu u magacaabay taliyaha xoogga. Sidee ku dhici kartaa nin madaxweyne ah askariga ama sargaalka ciidanka hogaamiye shala soo weerar ee dili rabay inuu mar kale xil u dhiibo? Su-aal uu ka keenay. Madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu la tacaamulay Eritrea iyo sidoo kale Masar, aan idhahdee Masar iyo Etoobiya, su-aal uu ka keenay. Waxaan uu ku tilmaamay inaan waxba ka aqoon siyaasadda arrimo gudadeed, arrimaha gudaha iyo midda arrimaha dibadda oo aan sumcad lahayn. Ciidanka qaranka waxa uu sheegay marka isaga loo dhiibayay inay ahaayeen ciidan lagu yidhi $100 qaata ama iska taga, hal sanduuqo hubana uusan u dhiibin Xasan Sheekh markuu xukunka ku wareejinay, laakiin ciidan dhisan, heybad leh, sidoo kaleetana hub leh oo baqaaro hub leh inuu isaga Xasan ku wareejiyay ayuu Farmaajo sheegay. Wareysiga waa dhinacyo badan yahay, laakiin qaybta hore oo lasoo daayay ayaa arrimahaasi ugu muhiimsaneyd. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago warbixinadaas oo idil aragtidaas nugreb. Nabadgelyo.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa war waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee.